Dhinaca daydeeda nasuhu dheef aniga ii noqon dhulkan dhulka kumana buurmeen.
Ururka Mideeya International Charity oo ka mid ah ururada sida mutadawacnimada uga howlgala guud ahaanba gobolka Salal iyo gaar ahaana gobolka City, gaar ahaana magaalada Biyo Qaboobe, ayaa guud ahaanba waxay ururka si Midnimo International Charity qabteen sanadihii 2018, 2019, 2017 iyo 2015, iyo waqti xaadirkan oonu ku jirno sanadan 2020-ka oo ay u tafaxayteen mashruuca Biyo Qaboobe. Ururkaas Mideeya International Charity ayaa magaalada Cabduqaadir waxa uu ka qabtay dhismaha hoolka cuntada ardayda dugsigaasi Cumar Qaadi dhigata, iyo guud ahaanba hoolkaasi oo si khatara oo farshaxaysan ay u dhiseen. Xubnaha ugu sarreeya ururka Mideeya ayaa tafaha waxay tahay waxqabadka tolkooda iyo deegaanadooda, sidee wax uga qaban lahaayeen baahiyaha waxbarasho, dhanka ilaha dhaqan dhaqaale iyo dhanka baahiyaha kale aasaasigaaba. Ururka Mideeya tan iyo sanadkii 2015 waqtiyadii la aasaasay waxa uu ku tallaabsanayaa horumarino badan oo dhanka tolka, taas ay ugu horeyso guud ahaanba hoolka Cabduqaadir ay ardaydu ku cunteeyaan, islamarkaasina dhismo kale oo ay ka fulinayaan deegaanka Biyo Qaboobe. Ururka Mideeya International Charity oo ka mid a ururada guud ahaanba sida mutadawacnimada uga howlgala ayaa waxay guud ahaanba u qabteen xaflad soo dhoweyn iyo sabootina mujaahidada qolkooga Sahra Daahir Yunis iyo Cabdifataax Ducaale Cismaan, odayaasha qolkaasi madaxa bannaan ee guddiga reer Jabuuti oo ugu horeeyo Xasan Gubalale, Maxamed Cabdilaahi Jeesani, Siciid Xasan Faarax, Cali Muumin Khayre. Hogaamiyaasha xafladda daadihinaya loogu qabanayay Sahra Daahir Yunis, islamarkaasina xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa xafladan iyaguna soo qabanqaabiyey islamarkaasina hogaaminayay Sacaada Muumin, Sacaada Xuseen Allaale, Xaliimo Nuur Gobaad, Samsam Cali Barkhad, Xaliimo Xasan Aadan, hooyooyinka Mideeya International Charity oo ugu horeeyaan Sacaada Xuseen Raabi, Khadiija Nuur, Malyuun Daahir. Macsuunka xafladda oo marti sharaf ay ku hayeen Suusan, Aamina, Madiina, Micaad, Sacaada Gubalna leh iyo Ibraahim. Xafladan oo ahayd guud ahaanba mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa guud ahaanba xafladani kasoo qayb galay walaalaha ururka Mideeye, islamarkaasina waxaa hadallada halkaasi ka jeediyey Maxamed Cabdilaahi Jeesani, Xaliima Nuur Gobaad oo iyadu ka warantay waxqabadka ururka Mideeye International Charity, islamarkaasina halkaasi khudbad ka jeediyey. Munaasibadan khudbadihii laga soo jeediyeyna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskugu yeedhay intani xafladda qaymiga badan, waan idinka mahad celinayna ee lagu soo dhawaynayo Sahra Daahir Yoonis oo nooga timid dalka UK. Walaal, soo dhaawow, waxaan ku leenahay soo dhaawow, 100% soo dhawow baan ku leenahay. Waxaa halkan isugu yimid ee joogana waa ururka Mideeya International Charity, qolada ka tirsan ee shabaabkii ka tirsanaa, rag iyo dumarba waxaa joogi iyo odayaashii oo loo kala hay intii matalaysay ee loo kala hay iyo halkan ku joogtaa. Khayr baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin.
Ilaahayna maaragtay sidii khayr lahayn anu waafajiyo.
Sug sug ya.
Maaragtay Gabdhaha xafladda xasanatan waqina cadaab naar.
Halka yar. Aamiin.
Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Muxamed. Subxaana rabbi.
ربي عزتي عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العزيز يا كريم يا الله.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, soo xir.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Adeer Maxamed Cabdulaahi Jaylaani oo ah ooqaasha arrimiya arrimahan aan ku midoobay International. Waxaan leenahay Allah cilmiga iyo cibaadadaba kuu barakeeyo.
آمين آمين.
Inta haddaan ka soo gudbo, waxaa nala jooga maanta inaan marti ah oo walaalkeena ah oo ka soo qayb qaatay xafladan, Ibraahim, kusoo dhow.
Amaana waad heli doontaa adiguna, xagga waad ka heli doontaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kasoo qayb waxaan jeclaa inaan kasoo qayb galto xafladda walaasha Xaliima soo raacay. Aad bay ugu masantahay soo dhaweysay, aad bay dhammaanteen islaam.
Barasho wanaagsan, soo dhawow, soo dhawow.
Waa inaan waxaan inta badan ka sheekeeyaa shaqada aan qabano, sidaas ayuu maanta aan ku yeelanay. Kusoo dhawo xafladda. Marka hawshan ururka Mideeye uu qabto, inta badan intiina meesha fadhida.
Walahi hadlaysaa, kaca hadal, adaa meesha magaceeda inoo bedel.
Inaan xoogaa daaha uga qaado. Ururka Mideeye wuxuu jiray waxaa bilaabmay 2017kii ayuu bilaabmay. Kahor ururku wuu jiray, laakiin ma soo shaacbay. Kadib ururkaasi waxaa isku tegay qurbajoog iyo qorqorjoog oo ka howlgalayay wadanada ay ka soo jeedno, dhammaanteed ka soo jeedno wadanada oo howlihii loo qabtay. Iskuul ka jiri jiray, Allah u naxariisto adeerkan Cumar Qaadi uu dhisay, marka uu ka tegayna dib u cusboonaysiin aan ugu talagalnay inaan samayno annagu oo naga soo baxo. Waxaa iskuulka ka soo baxay rag maanta sargaalo ah, koroneelo ah, profeseero ah, oo hadday canjaladeena arkaan iska dhex arkay. Annaguna tii baan doonnay inaan ka daba qaadano. Waxaan ugu talagalnay awlaad yaryar oo hareeraha degan tuulooyinka inaan soo ururino, oon cilmi ku barno, oon u dhisno, oon damaanad qaadno halkay seexanayeen, waxa ay cunayeen, shaqaalihii u shaqaynayey, iskoolkay dhiganayeen, macallimiintii qur-aanka dhiganayay, xifdi qur-aanka.
Eedaho.
Waxaan ugu talagalnay inay ka soo baxaan arday xaafidiina oo cilmi leh oo dhulkoogana hadda u dhigto. Marka noo suurta gashay, alxamdulilah. Sagaal qodob ay noo soo bandhigteen dhalinyar halkaa joogtay ururka Liibaan ayaan maxay ahayde, ururka Liibaan ayaa joogtay oo habeynaysay. Annaguna waxaan ahay kuwii maalgelinayay ee caawinaya. Marka annagoo isku tagnay, sagaalkii qodob ayaan soo qodob jarnay. Qodobkii u dambeeya wuxuu ahaa qol cuntada ay ku cunaan oo agabaysan oo alaabteedii taalo ayaan kusoo xafladda kusoo furnay bishii sideedaad, bishii 10aad 28keedii 2018kii. Halkaasay noogu dhamaatay sagaalkii qodob ee noo soo bandhigtay. Haddaan qodobada aan soo qabano, aan ka soo hadlo, kow, iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul inkastaa ay ahayd xaq inay ka hadlaan odayaasha, laakiin aan ka boobay. Laakiin iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul marka hore aan lahayn suuliyo ay carruurtu galaan, iskuul aan lahayn meel la seexdo, iskuul aan lahayn raashin ay cunaan. Laakiin dhalinyartaasi iyadu ay qaraar qaateen ay soo ururiso, annagana ay noo soo qayladaan noo soo dirteen. Intii qodob ay soo dhigteen, waa loo suuliyadii waa loo dhisay, gaadiid baabuura waa loo iibshay oo u shaqeeya, waxaa loo iibshay, waxaa loo dhisay gurigay seexanayeen oo agabay. Insha Allah maanta waxaan jeclaa inaan project lagu tuso, laakiin mar kale insha Allah waan ku kulmi doonaa. Taas ayaan kusoo xidhnay. Deerkii iskoolkaa noo harsanaa. Kadib waxqabadkii badnaa ayaan qabanay. Waxaana caawisay dowladda Somaliland oo na siisay pickup loogu shaqeeyo ay mas-uuliyiintu ay wataan, iyo waxayna siiyeen, ay naga dul qaadeen deerkii iskoolka inay soo xidhaan.
Maasha Allah.
Taas bay ahayd ay naga qaateen. Marka waxaan kusoo afjarnay furitaanka aan ku furnay qolka cuntada. Sawiradoodana waad heli doontiin, WhatsAppyada nisoo wada dhigaynaa inta aanan nagu cusub hadda shaqada ayaga qaaliga. Kadib haddaan uga gudbo arrinkaa, markaan halkaa dhignay waxaan idhi reeruhu way wada baahan yihiin, dalku waa baahan yahay, deegaanadu way baahan yihiin. Waxaan maanta u xarka xiranay magaalada la yidhaahdo
Biyo qaboobe.
Magaalada Biyoqaboobe mashruuca u horeeya ku dhaqaaqay. Kahor waxaanu tagnaa dadka meesha lagu tagnaa, waxaanu waraysanaa Maxaa dhibaato taala, maxaa hawl ila qaban karnaa.
Seexat. Ee, Ah, shaqada waa leedahay.
Markaa dhowr shay bay soo bandhigtaan. Priority waxaan siinaa halka u daran. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay madarasad in la noo dhiso, Qur-aanka ay ku bartaan oo xufaad ka soo baxo. Dhalinyartaasi way jireen, 100 iyo fidhi ayay ahayd, laakiin laba qol oo waqti loo siiyey ku dhigay. Waxaan soo dhignay plongii ay soo dhigeen adeerayaashay, dhagaxii plongiina la soo qaaday ay noo soo direen, saddex fasal oo fasalkiiba ka kooban yahay 8 mitir iyo direction aba xafiiskii laga maamulayay iyo kiniifyadii. Markaa taas ayaan iminka diyaar u nahay furitaankeegana waan isku soo laami doonaa, laakiin hadda waxaan ururinay diraynaa lacagii ugu horreeyay ee asaaska lagu qabanayay. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inay noo suurta gasho sida tii hore noo suurta gashay.
Insha Allah, insha Allah.
Marka aan kusii dheeraanayn, dib baynu iskugu warwareegi doonaa. Cashadiina waa inoo diyaar. Waxaan kusoo dhawaynayaa marti sharafta UK ka imatay, Saare Daahir Yonis, oo ah maamada miya.
Mama.
Soo dhawow Zahra. Calaykum salaam waraxmatullah.
Soosan ben, c'est pas que non? Ah, Faransiiska. Waa la sheegay, waa la sheegay, waa laga sheegay. Anaa anagu sheegin Xalimo.
Wacalaykum salaam. Ma iyadoo xishoonaysa.
Ka daa.
Iskaag, iskaag.
Weyno wacadkooda, wacadkooda lama furo, walaalnimadu waa nolol. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu.